Guddiga xukuumadda Puntland u qaabilsan taakulada ciidamada ayaa gelinkii hore ee maalinimada Sabtida waxa ay duleedka magaalada Garowe kula wareegeen taakulo isugu jirta geel iyo ari oo ka timid shacabka iyo maamulka gobolka Haylaan, taasi oo loogu talagalay ciidamada difaaca Puntland ee xoreynaya gobolka Sool. Waryahayaga Khadraa Maxamed Faarax ayaa faahfaahinta warkani inoo dhammaystirasa.
Shacabka iyo maamulka gobolka Haylaan ayaa xoolahan isugu jira geela iyo adhiga ku wareejiyey guddiga saakuleynta ciidamada difaaca Puntland. Gudoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Cawil Cabdulaahi iyo gudoomiyaha ururka haweenka Haylaan Faadimo Maxamuud Yuusuf ayaa guddiga ku wareejiyey xoolahan, waxayna sheegeen inaysan ahayn tii ugu dambeysay, islamarkaana ay taakuladan sii wadi doonaan. Sidoo kale waxay xuseen in loo baahan yahay garawsiga qoysaskii laga keenay duulamayaasha inay dib ula laabtaan deegaanadoodii.
Marka hore hadalkayga intaana bilaaban inaan wasiirka iyo dhammaan guddiga aanu ku wareejinno, anigoo ku hadlaya afka gobolkan aan ku wareejiyo. Tani waa tii ugu horreysay oo runtii horey waa uga qaybgeli jirnay, laakiin waa xoolahan waa intii ugu horreysay maaha tii ugu dambeysay. Gobolkii iyo dhammaan runtii shaqadii waa ka socotaa. Waxaanu rabnaa annagu haddaanu nahay shacabkii iyo dhammaan dowladda Puntland, deegaanka Puntland difaaciddiisa runtii waa waajibna saaran inaannu ka qayb qaadanno marxalad kasta iyo wakhti kastana. Shacabka iyagu waa u diyaar.
Waxaan ku hadlayaa afka haweenka gobolka Haylaan dareenkooda. Haweenka gobolka Haylaan waxay u taagan yihiin in ay dalkooda iyo dowladooda isgarab taagaanin. Difaaca dalku waxa weeye waa muqadas, waa mid loo baahan yahay. Waxaan u sheegayaa oo anigoo hooyo ah aan halka kaga hadlayaa maamulka sheegta gooni istaagga Somaliland, hooyooyinka annagu waxaanu nahay, haddaan nahay hooyooyinka reer Puntland, waxaan nahay hooyooyin nabad jecel, waxaan nahay hooyooyin baadi gooba Soomaali weyn, waxaan nahay hooyooyin ka taliya ilmaha qofka dhimanaya hooyuu ka dhimanaya. Waxaan halka baaqini ka soo jeedinaya carruurihiinna uu ninka la yidhi Muuse Biixi ku naadiraayo. Hooyooyin waan idinka naxayaa, hooyooyin baynu nahay, waxaynu nahay dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn oo hooyooyinka way iska naxaynaa ceshada dadkiina.
Cabdijamaal Cismaan, wasiirka hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, iyo xildhibaan Siciid Daahir Qodax ayaa xusay in waajib ay tahay difaaca deegaanada Puntland, sidoo kalena fariin u diray shacabka gobolada waqooyi iyo madaxda iyo ciidamada difaaca Puntland.
Dagaalka hadda socda dad badan baa ka iftooda, hoosiya qaldan uga iftooda, laakiin waxaan u arkaa inay tahay dagaal muqadasa oo dadka xaq ku ah. Ninkii hadda ka jeensadaana inuu ciqaab ku mudan doonaan aaminsanaan u aakhiro, sababtoo ah ninka ku dhashay meesha la yidhaahdo Wajaale intay u dhowdahay oo doonaya inuu Tukaraq iyo aan ku wada hadallo iyo Caynabo, anigu waxaan u arkaa inay tahay wax qofka biniaadamka damiirka inuu ka xishoodo. Waxaan u arkaa wakhtigii inuu dhammaaday. Haddii la xisaabtamo oo xisaabi timaadana, qofka waxayaa inuu damiirkiisu shaqeeya unbaa laga rabaaye, inuu soo taagnaado macaanganimadiisa taaga dani kuma jidho. Annaga waxaan leenahay dhiigga Soomaalida ha loo naxo, dadka ha loo naxo, danaha iyo wadajirka Soomaalinimo ha loo naxo. Annaga wixii waajib nagu ah, muqadas nagu ah, ka leexan mayno.
Bulshada fariinta koowaad waxaan gaarsiinayaa bulshada ku dhaqan gobollada waqooyi galbeed. Waxaan leeyahay Soomaali baynu nahay, deris baynu nahay, waa isdad naqaan, waa isdal naqaan. Dhib dooni mayno, dhiig Soomaaliyeedna dooni mayno. Damaca dadka qaarkii wataan oo idinka idinka mida yaanay dab cid ku gubanaysa iyo cid ku hoogaysa aan la aqoon idiin dhiibin. Dadka idinka idinka mida muuqaalkiina le, laakiin quluub cid kale wadato, warkooda ka digtoonaada baan leenahay. Waa fariin walaaltinimo, waa fariin derisnimo. Dalka aynu leenahay waa naqaan, nin waliba dalkiisa waa yaqaan, ninna nin uma taliyo. Fariin labaad waxaan rabaa inaan gaarsiiyo ciidamada iyo hoggaanka Puntland. Waxaan leeyahay dhibanayaal dhibtu daashatay baa inaka dhursugaya, jalleecada iyo eegmaduna way ku dheeraatay, wakhtigu wuu ku dheeraaday. Waxaan leeyahay dulmanayaal dulmi qaba bayna ka dhursugaya, sugiddu waa ku dheeraatay. Iyo inaan noqon nin la sugayo adna yaad sugin.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo ka mid ah guddiga difaaca Puntland ayaa iyaguna soo dhaweeyey xoolahan ay keeneen.
Maamulka iyo shacabka gobolka Haylaan iyagoo uga mahadnaqay taakuladaasi. Waxay sheegeen in looga baahan yahay shacabka inay sii wadaan garab istaagga ciidamada inta laga gaarayo hadafka ah xoreynta gobolka Sool.
Xoolihii taakulada ahaa ee inooga yimi gobolka Haylaan, run ahaantii waxaannu aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida waddaninimada leh iyo shucuurta ay muujiyeen, lana garab taagan yihiin ciidamadooda difaaca hore ku jira. Aad baannu ugu bogaadinaynaa una mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dhammaan gobollada iyo beelaha inay isku daydaan sidii horeba ay u keeneen. Ma aha inay halkaa ku eg tahay, waa soo badanayaan waana soo socdaan. Sagaalka gobol ee uu ka kooban yahay Puntland bay ka soo wada socdaan. Waxaannu leenahay jasaaka allaahu khayran kulligiin.
La wareegidda taakulada ciidamada hor fadhiya ee qolada loo soo bixiyey ama loo yaqaan duulaan kibirka ama kibir ku soo duulka in dalka laga difaaco laguna cesho xuduudahoodii ee taakuladii shacabka reer Puntland ay wadeen mid ka mid ah ayaan maanta halkan ku guddoomaynaa. Taakuladaani waxay ka timid gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Dhahar. Dhab iyo dhab baan ugu mahad celinayaa. Guddoomiye, waa kaa guddoonnay hantida aad keenteen, dhab iyo dhab baan ugu mahadsan tihiin. Daba iska raacintii baa dhiman inta hawsha ayna haysato oo duulaan kibirku ina hor fadhiyo oo la geynayo xuduudahoodii insha allaahu. Ee waa wadaynaa taakulada, gobolladoo dhanna waa ka soo socdaan.